Axmed Madoobe oo ku yidhi Xasan Sheekh, wardhiigle maaha dowladnimo, keliya inaad xaafad haysato taas ka dhigi mayso dowladnimo. Sidoo kale arrinta barnaamijka haatan waraysi ugu dambeeya uu bixinaya Xasan Sheekh oo ku yidhi gabi ahaanba ma aqoonsanin Axmed Madoobe, wuxuu ku yidhi adiga ayaanba lagu aqoonsanin, maxaa aniga aqoonsigii kaa gala camal? Ninka Axmed Madoobahay wuxuu maanta daahfuray cutub cusub oo la yidhaahdo Dufaan. Fariin ballaaran ayaa loo dirayaa Xasan Sheekhi kooxdiisa, waxaana dirayaa Axmed Madoobe. Sidoo kale Maraykanka Donald Trump uu ka walacsan yahay arrinta ay samaysay Israel. Maanta waxadaha waxaa lagu waday in gabi ahaanba heshiis saafgarada ah gabi ahaanba 60 maalmood soo socda heshiis qalinka lagu duugi lahaa si ugu yaraan dagaalka ballaaranaa ka ballaaran sidii la filaya loo joojiyo in gabi ahaanba ay Israel koonfurta Beirut ay ku qaado weerar. Maraykanku waa yaabeenay, warso inama digin war weerarkaas la aadina aadiisaa baxays. Israa'iilna waxay taagan tahay waan iska difaacayna wax kastoo Xisbullah nagu samaysay. Xisbullahna mar kasta waa mid jabinaysa, ugu yaraana waa mirta Maraykanka uu soo saarayo. Naciim Qaasim kooxda hogaamiye waa koox adag, ka adag sida haatan loo muudiyo. Waan arkaynaa qodobadaas oo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gare aragtidiinana comment ku dhigtay aad aad masantiin dhammaantiinba saaxiib meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana watacaala qof kasta umuuriisa u sahlo, ehladana inta dhimataa loo naxariisto, inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah siyaado. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam.